Marka hore Ilah baa mahadle subxaana wa tacaala maanta inoo fududeeyey, inoo sahlay inaynu halkan isugu nimaadno innaga oo saxeexayna mashruuc weyn oo dalkeenna faa'iido ballaadhan u leh. Waa waddada Lawyacaddo Saylaca. Waddadu waa waddo dheer oo waxaa la yidhahdaa waddada Lawyacaddo Boorama, laakiin phase-ka koowaad oo ah Lawyacaddo Saylac oo 30 kilomitir ayaynu maanta halkan u fadhinaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan si kaliya laaba u soo dhaweynaya una salaamay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan, golaha wasiirada dhammaan, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga, xildhibaanada kala duwan ee labada gole, tiimka guud ahaan wasaaradda, gaar ahaan hay'adda waddooyinka, shaqaalaha inta badan ka soo shaqeynaya waddadan oo ah tiimka BIU da oo iyagu xaqiiqatan aanu garanaynin waxaan ugu abaalgudno. Muddo ilaa laga soo bilaabo bishii July sanadkii 2025-kii iyo maantaynu saxeexaynana hawshaas iyagu si hagarlaana gacanta ugu hayay. Waxaynu waddadu waa qof waa ka wada dheregsannahay. Waxay ahayd baahi aynu qabnay, muddo baynu la noolayn. Waxay ahayd hadalhayn qarniyo badan soo jirtay oo ilaa iyo intii aynu xornimada 60-kii Ingiriis ka qaadanay hadalhaynteedu jirtay. Wixii dowlad xukuumada soo maray Somaliland iyo marka aynu Soomaaliya ka mid ahaynbana waxay ahayd aragti jirtay ayay ahayd. Ilaahay wuxuu qadaray maanta inaynu inaku goobjoog u noqonno, inaynu maanta halkan ku saxeexno 30-kii kilomitir ee u horreeyey ayaa Ilaahay subxana wa tacaala inoo qadaray. Mahaddaana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa leh. Labadan kambani ee ku guuleystay waddada aanu ku xullay waxay ahayd waddadii adkayd ee bangigu uu sideedaba waa ogtihiin mashaariicda noocan in lagu caawiyo waxay leedahay heshiisyo aynu gallay ayay leedahay oo aynaan inagu ka bixi karin, oo aynaan si jacayla aynaan cid ku dooran karin. Sidaas darteed waxay ku soo baxeen waddadii kala saarista kambaniyadii tirada badnaa ee isugu yimi, hadday tahay dhismaha oo ay ku guuleysatay kambanigaasi Chineska. Waxay ku soo baxeen tartankii kambaniyada faraha badan ay galeen. Waxaa kaloo ku lamaan kambani Somalilandera oo isaguna la oo Adcon la yidhaa ayaa iyaguna ku lamaan oo ah ta maaragtay iyaduna reer Somaliland. Tan supervisionka samaynaysaa iyaduna waa Korean. Waxaa jiri doona kolleyba kambaniyo kale oo iyaguna marka dhismaha iyaguna supervision ku samayn doona oo la qaadan doona. Waxaa laga yaabaa taasina inay cid kale noqoto. Nimankaasi iyo hablahaasi kala soocaya, kala saaraya malaayiinka dollar culayska iyaga annaga culayskana lagu hayo maydaan malayn ma malaynaysaan. Labadayadaasi meesha joogay culayska lagu hayo, bal dhallinyaradaasina ka warrama, idin maxaa u malaynaysaan? Waxaasna way kala saarayeen. Haddana qofku markaanu haddana iyadoo saa tahay bay dhabar adeegan. Waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin oo halkan ammaantiina kuma soo koobi karno. Waddadani waa waddo muhiima oo sidaad mudane madaxweyne ka warqabno socodka u muhima marka laga yimaado dalka aynu jaarka ee Jabuuti, laga soo gaadhayo Jabuuti oo aynu Boorama laga soo gaadhayo, aynu ku xidhmayno wadooyinka kale ee Somaliland dhex mara ee iyagu wuxuun saaran yihiin ayay tahay. Waa 256 kilomitir waddo gaadhaysa weeye. Waa waddo loogu talagalay inay si qurux badan oo miisaaman oo si caalami ay u dhisanto. Lacag badan baa ku baxaysa. Lacagta halkaa ku qoran 30-ka milyana ayaa waddadani ku baxi doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Deegaanku iyo in la ilaaliyo waxay leedahay iyaduna waxaa ku jira qayb dhan oo ah ilaalinta deegaanka iyo sidii aynu u badbaadin lahayn deegaanka. Waxaa ku jirta dhirayn, waxaa ku jirta dadka ay marayso sidii weliba magaalooyinka tuulooyinka degan sidii loola macaamili lahaaba ku jirta. Laakiin mar walba waxaanu ka digaynaa inay dad hadda iskaga soo durkaan.
Oo is yidhaahdaan waxaa laydin siinayaa ciwad. Ma jiro qof iska soo durko ciwad la siinayo. Already recordkii noogu jiraan cid kasta oo meeshaasi ay waddadu ay meel ka jiidhayso. Hadda waa wax aan iminka la bilaabaya maaha, waa wax sanado ka hor la dhammaystiray weeye. Marka qof kasta oo iminka is yidhaahdaa, qayladaasina way idin soo gaari doontaa mas-uuliyiinta, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale, way idin soo gaari doontaa. Qof iska qabsaday waddada oo maaragtay is yidhaahda iminkaad waxelaysaa. Waxaa kaloon iyadana mar walba la socodsiinaa waddooyinka. Waddadan imika dhisayna waxay noqon doontaa waddo dalal kale inagu xidhayso oo corridor wey. Way ballaaranaysaa, hadhowna waxay yeelan doontaa insha Allahu marka aynu waxay yeelan doontaa waddo kale oo haadad kale yeelan doontaa. Sidaas darteed dhulka ay waddadu marayso inaan loo soo dhowaan oo dhan walba ay 100 mitir aan loo soo dhaafi karin ayaanu iyadana baraarujina, dadka deegaanka aanu iyadana ku baraarujin doonaa. Marka ay magaalooyinka gasho waynu wada hadlaynaa, laakiin markay banaanka marayso inaan waddada aan dhinac walba 100 mitir aan loo soo jirsanin oo dhulkaa bannaan, dee dhulku waynagu filaya oo iska bannaan yahay inuu nin waliba dego halka ku beegan markuu 100 mitir waddada ka qaado.